Iyo inta ay heleen waa laba number, tirada sihaamta ay heleen iyo tirada dadku inta ay yihiin. Labadaa number haddii aanu wax ka dhaxayn, number wada qaybin kara oo qaasim mushtaraga, dadku tiradooda inta ay yihiin iyo mas'aladii meesha laga dhisay ku dhufanayna. Dan qof walba wuxuu helay baa loogu dhufanaya. Waxaa ka ba'aya meeshaa ka baxaya jabniinkii xisaabtu ay jabtay. Haddii labada number uu jiro number wada qaybin kara, tirada ru'uusta baynu u qaybinaynaa numberkaas, wixii soo baxa baa jus sahmi noqonaya oo aynu ku dhufanaynaa xisaabta meesha laga dhisay. Aad bay u sahlanay. Labadaas dariiqo baa lagu xallin karay oo ay ku xiran tahay hadba calaaqada ka dhexaysa tirada dadka iyo sihaamta ay heleen. Saas. Good. Hadda waxaynu u gudbaynaa marka markii ay laba qolo ka jabto. Waxaan u gudbaynaa haddii la yidhaahdo markay laba qolo ka jabto, laba fariiq bay labadaba xisaabtooda iskeeni weyday. Sihaamta intay heleen iyo tirada inta ay yihiin way isu qaybsami waayeen labada qolo. Marka maxaynu samaynaynaa? Kow, marka koowaad fariiq kasta goonidiisa iyo sihaamta uu helay baynu isu eegaynaa. Masalan fariiqa kan koowaad sihaamtiisa inta uu helay iyo tirada dadka ay yihiin wax number oo ka dhexeeya ma jiro oo wada qaybin kara. Fariiqa kan number wada qaybin kara baa jira, tirada dadku intay yihiin iyo sihaamtooda tusaale ahaan yani, ama labadoodaba sihaamtooda iyo ru'uustooda number wada qaybin karaa mid walba jira. Labadaasay noqon kartaa, soo ma? Wax kale noqon kartaa. Imaa fariiq kasta sihaamta intuu helay iyo tirada dadku intay ahaayeen in number wada qaybin karaa uu jiro oo ka dhexeeya, iyo inuusan jirin. Ma wax kalaa jira? Soo labadaa un maaha, labadaa option waay. Marka kan labaduba way ku dhici karaan, kana labaduba way ku dhici karaan. Marka markasta waxaynu u baahnay inaan fiirinayno kuwa kan muxuu yahay calaaqada ka dhexaysa sihaamta iyo tirada dadka, sihaamta iyo tirada dadka. Labada xaalo waxaa ku dhici kara inay noqoto inaanay number wada qaybin karaa jirin iyo inuu jiro. Intaas wey. Inta hore unba ku celceliyey, wax cusub hadda maana sheegin. Kale inay laba group ay mid walba goonidiisa ay sidii aynu soo aragnay ugu dhacday uma sheeg. Okay, maxaanu samaynaynaa marka? Good. Waxaynu samaynaynaa haddii fariiq walba calaaqada waxay doontaba ha noqoto, masalan tabaayun bay noqotay. Tabaayun waxaa la yidhahdaa marka number wada qaybin karaa uusan jirin. Marka waxaanu samaynaynaa tiradii ru'uusta baynu soo qaadanaynaa. Awal markaynu tirada ru'uusta soo qaadano, hal fariiq markuu ahaa maxaynu samayn jirnay? Masaladii meeshay ka dhisnayd baa lagu dhufan jiray, soo maha? Saas soo maahay? May la socotaan horta? Okay, maya, haddada intaa la soco. Okay, aan ku celiyo mar kale. Mar waxaynu samayn jirnay hal fariiq markuu ka jabo, waxaynu soo eegi jirnay sihaamta uu leeyahay iyo tirada dadkaynu soo eegi jirnay. Haddii aysan wax calaaqa xiriira ka dhaxayn oo number wada qaybin karaa uusan jirin, tirada dadkaynu intaynu qaadano waxaynu ku dhufan jirnay meeshii masalada ay ka dhisantay. Sax soo maaha? Saas sax ma ahay? Good. Hadduu number wada qaybin karaa jirana, numberkaa wada qaybin karaa tirada ru'uustaynu u qaybin jirnay, wixii soo baxaa baynu masalada ku dhufan jirnay asalkeeda. Labadaas bay ahayd. Wax saddexaad baa jiray. Okay, hadda marka waxaynu samaynaynaa stepkaas mar walba waa maraynaa inaynu isu eegno sihaamta iyo ru'uusta. Kan wixii inoo soo baxaa meeshaynu ku dhufan lahayn mas'alada asalkeedii ku dhufan mayna, hadda meel baynu dhiganaynaa, meel baynu waa keep garaynaynaa. Intaa ma la fahmo? May? Okay, aan si fiican tartiib ugu celiyo. Sihaamta iyo ru'uusta waxaynu fiirinaa calaaqada ka dhexaysa. Calaaqa ma la yaqaan waxaan ka wado? Maxaan ka wada calaaqada? Xiriirkaasi dee muxuu yahay? Alaab Soomaaliya igu bedelinin. Xiriirkaas muxuu yahay? Ya inuu tabaayun jiro ama tawaafuq. Tabaayun, tawaafuq.
Carabi Soomaaliga dhig.
Tabaayun maxaa ka wadaa? Inuusan wax qaasim oo qayb wax qaybin karaa aysan jirin. Tawaafuqna maxaa ka wadaa? In number qaybin karaa jiro. Soo intaa maynaan maantana ku wardiyey, waaba xifdinay, aniga waaba ku daalay saan ku celcelin. Haye, sihaam maxaa ka wadaa? Sihaamta waxaa laga wadaa qofku wuxuu helay, qofka qayb wuxuu helay, qofku wuxuu qofku qayb u helay baa sihaam laga wadaa. Qofku qayb wuxuu helay baa sihaam laga wadaa. Okay, qofku wuxuu qayb u helay baa sihaam laga wadaa. Daa waxaynu sheegnay gabdho shan oo afar helay, afarta waa sihaamtii, shanta gabdhoodna waa ru'uustii, cadada ru'uuskii wey. Haye, bas miya? Okay. Marka waxaynu nidhi waxaynu sameynaynaa awal markuu jiro tabaayun oo macnaheedu uu yahay tirada ru'uusta iyo sihaamta wax number oo wada qaybin karaa ma jiro. Tirada ru'uusta baynu qaadan jirnay, dadka tiradoodaynu qaadanaynay, waxaynu ku dhufanaynay masalada meeshaynu ka dhisnay. Hadda waynu qaadanaynaa tiradii dadka, laakiin ku dhufan mayno meeshii masalada ay ka dhisantay. Waa sugaynaa oo waxaynu ka hor sugaynaa qolada kale, kuwan kale idan kuwa kale ka jibta baa jirta. Awal hal qolo keliya ahaan jirta, marka cid kale maynaan sugayn. Hadda kuwo kale ka jabtay, kuwaas inagana ka hor sugayn. Waxaan war idinkana xaalkiina ka warramo, sihaamtiina iyo ru'uustiinu ma iswaafaqsan yihiin mise isma waafaqsan? Qolada kalena wareysanayna. Kuwan marka la wareysto, kuwana waxay odhan doonaan okay, annaga ru'uustayda sihaamtayadu isma waafaqsana, tabaayun baa ka dhexeeya, waa kala yani number wada qaybin karaa ma jiro. Saa markay warkaa keenaan, iyagana ru'uustoodaynu soo qaadayna, kuwana ru'uustooda baynu soo qaadnay markaa. Okay, kuwaan ru'uustii baan soo qaadnay, kuwana maxaynu soo qaadnay? Ru'uustii. Sababkaynu usoo qaadnay maxay yihiin? Ru'uusta usoo qaadnay, tirada dadka usoo qaadnay muxuu yahay sababka? Liannahu qolo walba waxay helaan iyo tirada dadka number wada qaybin karaa ma jiro, shaqa iskuma leh. Saa daraaddeed baynu kuwo walba waxaynu nidhi tirada dadkooda aynu soo qaadanay, dadku tirada intuu yahay. Tusaalayaal baynu heli doonaa insha Allah, laakiin waa inaad fahamtaan marka hore. Right, kuwii aynu soo qaadanay, mid walba kaynu soo qaadanay magac baynu u bixinayn. Haddaa waxaynu u bixinay kaynu ku dhufanayna masalada asalkeeda, maxaynu u bixinay? Ya juzu sahm, sax. Hadda kan aan meesha dhigtay waxaan u bixinayaa maxfuud. Maxaan u bixinayaa? Maxfuud. Maxaan meel u dhiganayaa hadda oo aan ugu dhufanayn masalada asalkeeda? Reasonku waa maxay? Haye,
Hadday camal sababta qoraysa ma qori kartaa?
waan qori doonaa insha Allah, tusaalayaal baa imaan doona. Okay, reasonka aan hadda meel u dhiganayo waa maxay? Yaa yaqaan? Haye,
Laba meel ayuu jabsan
liannahu hal group keliya maahana, dhowr group uu ka jabay. Marka waa inaan qolo walba ogaado xaalkooda, saa daraaddeed baa meel u dhiganaya. Okay, wixii aan meesha dhigtay waxaan u bixiyey maxfuud. Almaxfuud baan u bixiyey qolada meesha, almaxfuud. Maxfuudkaas marka waa jusu sahmigii oo kale, laakiin weli jusu sahmi maaha, weli maaha jusu sahmi. Haye,
عدد الرؤوس oo ismaac.
Ya
عدد الرؤوس markaas ku darto.
iskuma darin, waxba iskuma darin. Maxaan isku daray?
Meel cidoo saddexaysa markaa
De waxba iskumaana darin. Anu waxaa fiiriyey qolo walba intay helaan sihaam baa waxay heleen iyo tirada ru'uustooda, waana su'aal. Hadday aysan number wada qaybin karaa jirin, tiradii dadku intuu ahaa oo dhan baan soo qaatay, meel baan dhigtay, marka maxfuud baan u bixiyey. Waa intaa keli. Haddii uu jiro number wada qaybin karana, ru'uustii tiradii dadku inta ahaayeen baa numberkii u qaybiyey wada qaybin karay. Wixii ii soo baxay resultiga ahaa meel baan dhigtay, maxfuud baan u bixiyey. Aad bay u sahlan. Soomaaliga adag baan umalaynaya intaas, yani lama fahmi waaye. Taan baa laga sheegay ninkaas xoog oo canaadaya gabadheeda kama dhali waaye. Astaqfirullah. Okay, waaya. Haye,
Casharka ugu dambeeya waxaa malinayay bacda juhdin jadiid inaa fahmay, laakiin kan markaa bilowday waa iloobay kii hore.
Intee u dhaxaysay?
Waxaa
Waxaan islaa markaa qadayseen eberkii baa helaysaan.
waa fahanay, waa iskugu celinay, inkastoo aanan gaarin meesha ugu dambeysa, laakiin calaaqada ka dhexeysa darsigii hore iyo kan maxaa waaye?
Haye, Waxaa ka weeyaan kii hore hal qolo keliya bay ka jabtay, hadda laba iyo saddex bay ka jabi kartaa, soo ma?
Jajabka hal qolo bas hadaayo hal fariiq uu ahaa, hadda waa koox.
Sax, waa koox badan. Haa, marka hadda koox labaad baa kusoo biirtay, koox saddexaadna waa imaan kartaa.
Ah, okay.
Marka koox labaad intaas way haddii la yidhaahay
Soomaaliya.
ya haye Soomaaliya, af Soomaali ma ku hadlaya miya?
Carabi badan.
Carabiga haddii in la fahmo, waxyaalaha qaarkood carabi lagu fahmo waa maqsuud, waa loo baahan yahay. Intii hore waxay ahayd hal qolo keliya bay ka jabtay casharkii hore, intaa waa la fahmaa layidhi. Maxaa kan xaggee baa marka warkaan badan ka yimi? Warkaan badan wuxuu ka yimi qolo kale oo labaad bay sidoo kale ku dhacday. Marka waxaan rabnaa inaan isu keenno, waa fahamteen soo ma? Si markaan isugu keenno qoladii kale markay ka jabaysay, qofku wuxuu gruubkaas waxay heleen iyo tiradoodii baynu isu fiirinayna. Haddii uu ka dhexeeyo wax wada qaybin kara, tiradaas dadkaynu u qaybinaynaa, wixii noo soo baxa meel baan dhiganaynaa, maxfuud baynu u bixinaynaa. Haddii uusan jirin wax wada qaybin kara, tirada dadka oo dhan baynu soo qaadanaynaa, meel baan dhiganaynaa, maxfuud baynu u bixinaynaa. Gruubkaasna sidaas oo kale baynu ku samaynayna labada gruub. Markaas waxaan umalanay hadda inuu aada u cad yahay. Aye,
Labada group waxay wada dhexlayaan hal qof.
ha bas hal qof wada dhexla shaqaba iskuma lahayn.
Wixii cadad ru'uus qolada loo dhigi jiro waxaa la dhahaa maxfuud, soo
Meesha jusu sahmi laga oran jiray, jusu sahmi baan awal nidhi wixii lagu dhufan lahaa jusu sahmi baynu u bixinayna, soo maha?
Sax.
Hadda maxfuud baan nidhi.
Meel baad yani ma dhamaystirmin, meel baad dhigan.
Ya ma dhamaystir, meel baan sii dhigtay, weli ma gaarin jusu sahmigii, waa u socdaa jusu sahmigi. Hadda maxfuud baan meel baan dhiganaya, laanna gurubyo badan bay ka jabtay. Hal mar waxaan rabaa inaan hal number ah oo iyaga oo dhan wada satisfy garayn kara inaan ku dhufto mas'alada guud. Meeshaan u socdo waa halka. Ma fahanteen meeshaan u socdo? Waxaan u socdaa hal number inaan ku dhufto mas'alada meeshii oo asalkeedii oo gurubyadii ay ka jabtay oo dhan hal mara wada qancin kara, wada qancin kara. Intaasaan u socdaa. Ya
Sheekh, midna tabaayin noqoto, midna tawaafuq.
ha dee midkii tabaayi noqotona tiradii dadkaan qaadanaya, meel baan dhiganaya. Kii dawaafu noqotona tiradii dadkaan u qaybinaya, nambarkii qaybin karay wixii soo bax meel baan dhiganaya.
Hadhow waa mar kale iyagana.
Markaan step labaad weli ma gaarin meeshaan rabay, stepkii koowaad baa ku manjarsanayo oo aan dhaqaaqi la-ah. Aye, intaa waa ila socotaan soo ma? Aye,
ناخذ جميع عدد الرؤوس labada fariiq.
maya, waa haddii uusan wax ku qaybin karaa ru'uustii saamtii waxba aysan ka dhaxayn.
Haddaysan waxba ka dhexayn,
Ha, see marka horeba yeeli jira.
markaasaa labada fariiq inta ru'uus ay ku jirtaa isku darayna.
Maya, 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 fariiq walba goonidiisa way waxa kale weli ma gaarin iyaga calaaqooda, mid walba goonidiisaan u tirid garaynaya hadda uga hadlaya, weli ma gaarin labadooda inaan isu keeno. Hadda waxay kuwaan goonidiisa fiiri, kan iska ilow, labadan wixii ka dhexeeya wixii result ku soo halka dhigo, kan iska ilow, kana sidoo kale goonidiisa fiiri, wixii ka dhexeeya wixii kusoo baxa halkan dhigo. Marka mid walba meel buu yaala. Haye,
Arrintan maxfuudka markuu laba fariiq yahay bas uu khuseeya
ha, maya, laba iyo ka badan.
ay ama ka badan.
Ha,
Markuu hal fariiq yahay laakiin maxfuud.
hal fariiq markuu yahay maxfuud meeshan ka oran lahaa uma baahni meel inaan dhigto ee waxaan ku dhufanayaa mas'alada asalkeeda, waana dhammaatay, jusu sahmi buu noqonaya markaa.
Laakiin sawir qaabka sawirka u sawirtay waxaad moodaa in labaduba ay tagayaan hoos.
Dee waa sax, de mid walba meel baan dhiganayaa de wey macnaheedu.
Maya, haddaad dhahdo fariiq basa, hadda markaad aragtid inkisaarka laba qaybood u qaybsama, hal fariiq hadduu yahay markiibuu dhamaystirmayaa, waxaad fiirinaysaa.
Hal fariiq hadduu yahay markiiba maxfuud meeshu ka ahaan lahaa jusu sahmi buu ka noqonayaa, waxaan ku dhufanaya masalada asalkeeda.
Maya, waxaana yara wareerinaysaad moodaa labada xabo isku meel isku imanayaan.
Dee waxay isugu imaanayaan, waxaan rabaa labadanba inaan ku dhaho mid walba Meel dhigo wixii kuu soo baxa.
انكسار على فريقين
Halkan waa laba qayb fariiq wey.
اه اوكي.
Nin walba yani iswaraqan isku meelmaanshahana waa iska saan u dhisaan garay PowerPoint waxna ma samayn.
Sheekh, marka tusaalaha tagtay soo dhawaanaysa.
Tusaalaha markaan ku soo dhawaanaysa soo maha, waan ka socdaa.
Hore u soco.
Okay, good. Su-aasha marka waxay tahay su-aal: kayfa nasilu ilaa juz'i sahmi? Nambarkii aan ku dhufan lahayn masalada asalkeeda see baynu u gaaraynaa? Hadda laba maxfuud baynu haysanaa, maxfuud iyo maxfuud. Maxfuud waxaan ka wadaa qolada wixii kaaga soo baxay ama ru'uustii oo dhan bay noqdeen ama wafqa ru'uus bay noqdeen. Okay, qoladaas sidaas oo kale wixii ii soo baxay labadii maxfuud maxaan ku samaynayaa? Okay, waxaan eegayaa marka hadda u fiirso, jusu sahmigu wuxuu ka soo baxayaa labadii maxfuud baa waxaan u eegayaa LCM kooda soo saaraya. LCM kooda labadii maxfuud maxaan soo saarayaa? Mudaacaf almushtarak alasqar LCM kooda. LCM maxay ugu sheegteen haddaay? 3 iyo 4 LCM kooda waa maxay? 3 iyo 4 muxuu LCM kooda? 12. 3 iyo 6-na? 3 iyo 6-na 6 weeyaan, sax weeyaan, 6 weeyaan. 4 iyo 6-na? 4 iyo 6 waa imisa? 12. Laba maaha. 8 iyo 3-na? 24. Waxyaalaha kusoo qaadateen basic mathematics iskuulaadka wey, primary wax lamidka iyo secondary. Okay, marka saas oo kale labadii number ee maxfuudka i ahaa ee meesha i yaalay yaa waxaan soo saarayaa LCM kooda, LCM kooda, LCM kooda. Khalaas, kaasaa juz sahmiga noqonaya, kaasaan ku dhufanay masalada asalkeeda. Okay, yani labadaa number haddiisan calaaqa ka dhaxayn waa isku dhufanaysaa, LCM saas ku soo baxaya. Sida 3 iyo 5 oo kale isku dhufo, LCM kooda waa 15, soo ma? Haddii calaaqa ka dhaxayso sida 4 iyo 6 oo kale, numberka wada qaybin karaa waa labo, labo, saddex lix u qaybi waa labo, saddex saddexdii afarta ku dhufo, ama waxaad u qaybisaa saddex, waxaad u qaybisaa afar, laba u qaybi, lixda ku dhufo kaartaya. Saartood u xisaabi LCM inaad soo bixi soo saartid laba number LCM kooda. Umalan inay hadda idinku qaadanayso waxba luqada baa laga yaabaa inay isugu kala duwan. Tusaalayaashana waan arki doonaa. Okay, hadda waa kan misaalka. Hala dhaxa masalada. Qof walba wuxuu leeyahay hala ii sheego. Group walba tiradii dadka way nambarada meesha ku qoran waa tiradii dadka meesha jooga. Waxaa jooga ikhwa lium oo saddex ah, waxaa jooga hooyo. Dabcan hooyadu dee laba ma noqon karto, hal hooyo, okay? Unless qofka uu I don't know. Hooyo iyo lix adeerayaala jooga. Masalada waxaa rabaa inaad ku qaadato 2 daqiiqo ugu badnaan inaad ii sheegtaan qolo walba waxay leeyihiin dhistaan, qof walbana siistaan waxay xaq u lahaayeen. Haye, come on, hana iga qashinina, waxa buuggii iyo haystaan yaan computerka laga qashin. In laga qasho mara already waa ku jira, laga qashin karaa wixii meesha ku yaala in laga qasho ma rabo. Gaariga dhisaysaa lagu leeyahay. Maxaad ku dhisaysaa? Adiga wejigaaga dadka laga dhisay waa dadka kaa dadka. Haye, haye, ya masalada inaad dhistaan baan rabaa. Ya, masalada inaad dhistaan baan rabaa, inaad dhistaan oo qaybisaan.
Marka waxaa ku qoran hooyo iyo saddex walaalo hooyadooda li'um ah iyo lix adeerayaal inaad u qaybisaan rabaa. Cayntaas adeerayaashu maxay leeyihiin? Cayn ha. Waxaan idinka rabaa inaad masalada akrisaan. Qof walba wuxuu leeyahay sheegtaan. Maxay kaloo la qaybsanaya inaad sheegtaan baa laga ha maxay xaq u leeyihiin? Adaa lagaa rabaa, hadalkaaga baa maxaa lagaa rabaa? Okay, all right. خلاص، waa dhamaatay. Faraha la soo eega marka. Okay, buuqa inoo joojiye marka. Buuqa la joojiyo. Masaladan meeshan way idinku qoran tahay. Dadka ahlu faradka oo jooga waa laba qolo, ikhwa lium iyo hooyaa joogta. Marka hooyadu mar hadday ikhwa lium ay joogaan oo hal ka badan, saddex baa jooga, hooyadii thuluth bay yeelan lahayd haddaysan tiradaa badan aysan joogin, laanna ilmo ma joogaan. Mar haddaan aysan farac joogin, halka waxaa jooga laakiin tiro badan oo walaalaa, jamcu min alikhwa, saddex. Hooyadii marka xaq maxay u yeelatay? Waxay xaq u yeelatay sudus. Ikhwa liumna maxay xaq u leeyihiin? Thuluth bay xaq u leeyihiin. So qolada thuluth bay leedahay, qoladana sudus bay leedahay. Adeerayaashuna wixii soo haray bay leeyihiin oo casaba wey, baaqi casaba leeyihiin. Okay, masalada markaa thuluth iyo sudus intay ka dhismayso horeynu u sheegnay. Maxay ka dhismaysaa? Lix bay ka dhismaysaa masalada, waa kaa. Taasaa waxaa la aslu lmas'ala, lix waa aslu lmas'ala, mas'aladii meeshay ka dhisantay wey. Lixdaas bay ka dhisantay masaladii, laannahu waxaa jooga qof thulus qaadanaya iyo qof sudus qaadanaya. Saddex iyo lix LCM koodu waa lix. LCM maxaa ka wada?
المضاعف.
Ma mudaacaf mushtarak alasqar wey LCM. Okay, qaasimkuna waa factor, kana waa multiple. Okay, lix marka maxaa u ah thuluth? Maxaa lix u ah? Lix thuluth maxaa u ah? Laba u ah. Lix saddex loo qaybshay waa labo. Lix thuluth waxaa u ah laba u ah. Sudusna maxaa u ah? Hal baa u ah. Saddexna maxay usoo hareen? Adeerayaasha. Dad baan u jooga adeerayaashu nisfi bay leeyihin, nisfi ma lahan, waa baaqi baa la yidhahdaa. Baaqi wuxuu rabu noqon karaa. Okay, dad baa sheekeynaya weli, hadhow soo dhegeysta, hadhow igu celiya hay odhanin. Hadda sheekaysan, hadhow igu celiyaan la odhan.
Miyaad qabtaa? So okay, fine. Intaan marka hadda sida loo qaybiyey qof aan garanayn miyaa jira? Qofkii aan garanayn sida loo qaybiyey gacanta ha taago. Okay, very strange. Maxaa idaan garanayn? Xagee baydaan fahmin? Xagee baydaan fahmin? Maxaa idaan fahmin? Kulli maxaa ka wadaa? Ya, hooyadu maxay leedahay xaafadda? 1/6. Ikhwa liumna maxay xaafad leeyihiin? Problem marka inaad ku noqoto way fududtahay. One third maxaa ku leeyahay? Waa inaad intaa fahamsan tahay. One third iyo one six marka maxaa u ah LCM? Six and eight. Huh? Three and six maxaa u ah? Three and six maxaa LCM ah? Lix. Numberka wada ay wada qaybin karaan ay ku wada geli karaan. Lix maxaa u ah? One third of maxaa u ah? One six intaas waxaan filaya. Wixii soo harana la yihahdaa waa dhama. Ha, marka hee dee markii dadkii ehlu faradka qaataan waxay lahaayeen, wixii soo haraan la yidhahdaa waa soo haray. Ma iyadu masalada dib loo dhisay, waxaan ka soo bilownay bilow aan ka soo bilownay. Haya, labadee labadaas lixda maxaa u ah thuluth? Maxaa u ah thuluth? Waxaan kana one third of six waa maxay? One over three markaad ku dhufatay maxaa helaysaa? Lix markaan haysto oo saddex meelood u qaybso, hal meel maxay noqonaysaa? Saddex qof markaan u qayb waa labadii waay. Ha, labadaa way. Ha, lix markaan u qaybi hal hal halna hal buu noqonaya. Lixdan waa tiradii dadka hore, kuwan waa dadkii tiradoodii wixii soo haray wey. Ha, okay. Haye, waa u baahan tahay, laakiin maskaxda waxa qofba meel u joogtaa. Qofku waa inuu base xoogaa horta shuruudii fahamsan yahay ugu yaraan, sida loo kala leeyahay qofku waa inuu fahamsan yahay, markaasaa qofku meel laga bilaabi karaa. Waxaan u xisaabinaya xoolahoo dhan sidee laga qaybinaya, lixda laga qaybinaya xoolaha dhan sidee meelood looga qaybinaya? Lix baan ka qaybinaya. Lixdii one third maxaa u ah? Labo. One sixna maxaa u ah? Hal. Saddexna waa soo haray. Intaas horta markaa waxay u baahan tahay walaalahan iyo ciddan maxay xaq u leeyihiin? Hooyadu maxay xaq u leedahay? May khalad ma joogo, tiro badan oo walaalaa baa jooga. Ciyaal ma joogo? Aawa ciyaal? Ciyaal walaalaha jooga. May dib u soo hadhow anaa idin sheegaya. Waa inaad dib u soo akridaan shuruudii qaabka ayaan ku sheegayay. Way u baahan tahay inaad dib u soo akriso. Haya, ya haddaan number wada qaybin karaan waxay ku wada qaybin karaan. Haya, waa imaan doonaan dee shuruudda ma aragtaa? Waa bixin marka Leonardo. Okay, hadda hala dhegeysta. Marka dad badan baan hadhow waxaan sheegay baan la socon, hadhow dib ku soo celi la oranaya. Haye, halkaa gabdho kalena waa ujeeda iyaguna sheekeynayo. Halkan waxay masalada tani lix bay ka dhisantay. Lixdu see bay ku timi?
Hadda inaad weydiisaan xaq uma lihiin, waa wixii ilaa shalay aan ka hadlay. Xalaad seexateen oo aydaan baasha inaad ku riyootaan way soo aniga idin maaha. Xalay ilaa ka shaqayn lahaydeen ilaa goor dambe imaydaan weydiiseen hadda. Marka saacadda hadda inaan ka sheekeeyo lixdaas sayba ku timi waa dib u dhac wey, dib u dhac wey. Fact, waa garan karaa dad badan baa walwal aan rafcaan soo qaadan ay ugu horeysaa dhowr beri in saa la isugu xamujo, dad 10 sano wax dhiganaya laga yaaba inay ku adkaato. Marka waan garan karaa inay idinku tahay deg deg iyo timekuna uu ciriiri yahay, yani hoos la iska geliyey, laakiin haddana waa wax la fahmi karo, khaasatan qofka hadduu arday yahay, waxaa simple oo la fahmi karo. Yani kala hadda LCM iyo factoring wax la midka wax macno weyn lama. Okay, maxaa marka meeshaan idinka muuqda? Waxaa idinka muuqda saddex walaal ah oo laba helay, laba saham bay heleen. Miyay isu qaybsami karaan? Laba saham miyaan u qaybin karaa saddex walaal ah? Ya adeerayaashu halkanna lix weeyaan, mise heleen? Saddex bay heleen, iyagana isuma qaybsami karto. Taa macnaheed waxa weeyaan laba kooxood, laba qolay ka jabtay, laba fariiq bay ka jabtay, laba fariiq bay ka jabtay wey macnaheedu. Okay, halkan weeyaan hadda labada ay ka jabtay waa gowaabinta intaan geliyey way hadda muuqata. Saddexdan waa dadka tiradii walaalaha, labay heleen. Lixdan waa adeerayaasha tiradoodii, saddex bay heleen. Mid qolo walba goonidooda uma qaybsami karto. Marka maxaa samayn doonaa? Muxuu ahaa tallaabooyinka hala sameeyo? Waxaynu nidhi qolo walba goonidooda tiradan iyo numberkaasaa isu eegaysaa. Labadaa number ma jiraa number wada qaybin kara? Ya ma jira number wada qaybin kara? Dad baa weli ka shakisan laba iyo saddex number wada qaybin mayso. Number wada qaybin karaa ma jiro mise ma jiro? Idinka dhan ma ku qanacsantihiin? Ya saddex iyo laba number iyaga qaybin kara maaha, mid ay qaybin karaan, mid iyaga qaybin karaan rabaa, ma jira? Wax labadaba waa prime numbers, wax qaybin karaa ma jira, waaba kuwa ugu yarba prime numbers. Factors ma leh. Haye,
Nambarkaas kuwa ahaa magac u magac bixisay kas.
Kasri waxaan ka wadaa isuma yani tiradii kasri waxaan ka wadaa tirada dadka jooga iyo inta ay heleen waa kala duwan, isuma qaybsami karaan. Intaasaan ka wadaa kasri. Waa la fahmay soo maha? Layma fahmin? Okay, mar kale saas ku celinaya. Maxaa idinkaan ba idinka rabaa inaad sheegtaan? Maxay fahamtaan? Laba iyo saddex number wada qaybin karaa ma jira? Dad baan weli fahmin. Marka intaas laba iyo saddex number wada qaybin karaa ma jiraa mise ma jiro? Ma jiro soo maha? Good. Yaa labada tiradii dadka ah, keebaa tiradii dadka ah? Saddexda mise labada? Saddexdaa marka soo qaadanaya, maxfuudka iyadaa ay noqonaysa. Marka saddexdii maxay noqotay? Maxfuudka. Qoladan labaadna iimo marka lix iyo saddex number wada qaybin karaa ma jiraa mise ma jiro? Ma hubtaan? Numberka qaybin karaa muxuu yahay? Saddex iyo saddex ugu weyn ee qaybin kara labadooda. Ya number kale wada qaybin karaa ma jiraa?
Saddex.
Muxuu yahay?
Labo. Labo.
Labo, saddex. Hadda soo idinku igu yiri laba iyo saddex wax wada qaybin karaa ma jiraan kii hore. Maxaa laba iyo saddex wada qaybin karaa? Ma jiro. Hal un baa hal wax walbuu qaybin karaa, isla intii wey, soo ma? Marka saddex iyo lix numberka wada qaybin karaa labadoodaba waa saddex ee ugu weyn, sax soo ma? Mar haddii saddex wada qaybin karo, maxaan samaynayaa marka? Lixdii maxaan u qaybinayaa? Saddexdii. Maxaa ii soo baxay? Maxaa ii soo baxay? Labo. Labadaasaan iyagana meel dhiganaya, maxfuud noqonaya. Kuwan maxfuudkooda muxuu noqday? Labo. Kuwan maxfuudkooda muxuu noqday? Saddex. Good. Intaas marka horta aynu ku nasanay intaas. Labadaasi waxba kama dhexeeyaan soo maa? Maxfuudkoodii labadaana waxaa ka dhexeeya maxfuudkii. Markaa qoladan maxfuudkoodu muxuu noqday? Saddex. Qoladan maxfuudkoodu muxuu noqday? Labo. Kuwan maxfuudkoodu saddex, kuwana maxfuudkoodu labo. Okay,
Hal oo ku dhimay.
maxaa ii dhiman?
Waa hal.
See igu dhimay?
Ru'uusta hooyada.
Hooyadu waa qof keliya, waxay see ka uga jabi kartaa? Waxba kama jabi karaan. Waxaan ka hadlay ciddii wax ka jabeen bes aniga hadda.
Waxaa fudud dhigaysaa hadday laba ha ahaan lahaayeen meesha ku xisaabinaya.
Ya. Aniga waxaan ka hadlay ciddii wax ka jabeen keliya. Qof keliya waxba kama jabi karaan. Qof wixii la siiyo waa qaadanaya hal qof. Okay. Saddex see maxfuud ku noqotay? Su-aashaan ku weydiiyey haddaa ka jawaabtay waa garan lahay sida maxfuud ku noqotay. Waxaan ku halkaasi waa tirada dadka, soo maaha? Halkana waa intay heleen. Labadaa number wax wada qaybin karaan ma jiraan. Dan tirada dadka qaado marka. Tirada dadka waa imisa? Waa imisa tirada dadka? Saasay maxfuud saddex ku noqotay marka. Okay, intaas waa sahlantahay marka. Walaal, ilaa intaa way la socotaan, soo ma? Okay, hadda waxaan haystaa laba maxfuud. Tabaayun saamkooda 3 iyo 2 soo tabaayun maaha? Maxaa ka dhexeeya? De 3 iyo 2 maxaa ka dhexeeya? Waxba soo maaha. Ru'uustii baan qaatay intay ahaayeen. Okay, right, sheekada laga daayo. Halkaan markaa laba maxfuud baan haystaa. Maxaan raadinayaa labada maxfuud?
مضاعف.
Ya LCM kooda yaa ii sheegaya?
مضاعف.
3 iyo 2 LCM kooda ya ma iga hubtaan?
لح. لح.
Okay, lix weeyaan. Marka 3 iyo 2 LCM kooda lixdaasaa maxay noqonaysaa? Maxaan ku samaynayaa lixdaa marka? Jusaamiga maxaan ku samayn jiray? Asalkaa lagu dhufan jiray, soo maaha? Lix marka halkaasaan keenay jusaamigii, halkuu soo booday, labadaasaan isku dhufanaya. Marka labadaas isku dhufto maxay noqotay? 36. Qolo kasta marka maxaan ugu dhufanayaa? Lix baan ugu dhufanaya. Kaas maxay noqdeen? 12. Hooyadana maxay qaadatay? Lix. Kuwaana maxay heleen? Qolo kasta marka hadday hal dhiman yihiin, saddexdan hadda walaalahay qof walba muxuu helayaa? Afar. 12na waa loo qaybin karaa. Halkan lixdii qof walba wuxuu helayaa saddex, ila 18 lixdii waa loo qaybin karaa. Sa hal mar baan labadii qoloba wada qanciyey, hal mar baan labadii qoloba wada qanciyey. Okay, so akh walba wuxuu leeyahay afar, adeer kastana wuxuu leeyahay saddex. Break mana dhow yahay intaan mawduucan mana bilaabin. Inoo fiiri.
Macanaaday.
Ya.
U macaanaaday.
Maya, waxaan fiirinayaa timeka inta ii dhiman 2 daqiiqo. Okay, waxaa dhici karta mararka qaarkood, waxaynu niri dadka casabada ah hadday xoolaha wax ka soo hari waayaan maxaa ku dhaca? Casabada hadday xoolaha wax ka soo hari waayaan maxaa ku dhaca? Waa dhacayaan, soo ma? Waa dhacayaan. Maxaan ka wadaa? Waxba qaadan mayaan, waa tegaya. Laakiin ahlu faradku ma dhici karaan. Mar kasta waa inay wax helaan, xaqooda waa inay helaan. Ilaahay baa siiyey, ma dhici, wax ma waayi karo. Ahlu farad baa dhacay wax la yidhaha ma jiraan,
Casaba noqon karo.
ma noqon karaan casabo. Ahlu farad ba see casabo noqonaya? Ahlu farad macnaheedu waa qof wax go-an leh oo percentage go-an, fraction go-an buu ku leeyahay xoolihii. Wuxuu waa cadi
Gabdhihi soo aragtada maaha.
hadday yihiinna de ma dhici. Waxaan ku leeyahay ahlu farad wax ma waayi karo. Casabaa wax waayi karta, laakiin ahlu farad wax ma waayi karo. Soomaaliga xaggeeda ka maraya. Waxaan leeyahay casabaa wax waayi karta, laakiin ahlu farad wax ma waayi karaan. Intaas waadix ma tahay? Soo ku celiya. Okay, qof ahlu farada wax go-an buu leeyahay, wax ma waayi karo. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood hadday dad badan oo ahlu farada ay yimaadaan meesha, mas'aladiina la dhisay, in xoolihii dhammaadaan iyagoo weli qaar wax sugayaan. Ahlu faradkiiyo qaar weli wax sugayo yaa xoolihii dhammaanaya. Xaq buuna u leeyahay inuu helo, xaq buu u leeyahay. Ma dhici karto inaan waxba helin qof ahlu farad. See la yeelaya? Waxaa la sameynaya masaladii waa tweaking yar baa lagu Masalada maxaa la sameynayaa? Wax cawl la yidhaahdo. Meeshii laga qaybinayo xoolaha wixii baa dib la isugu soo celinaya. War adigu intee lahaan lahayd intaa, adigu intee lahaan lahayd, adigu intee lahaan lahayd. Wixii marka la isku soo celiyo baa hal mar waxaa laisku daraya nin walba intuu lahaan lahaa. Dib baa marka haddana wax loo qaybsanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof wixii uu xaq u lahaa ka yar inuu helo, qof ehlu farada wuxuu xaq u lahaa inuusan wada helin ee qayb laga qaado, in wax laga qaado. Waxa la yidhaha wada qaybsi, wax wada qaybsi in la sameeyo, oo qofkii ehlu faradka ahaa oo qaday in wax looga soo celiyo kuwii kale, yara waxbaa looga soo celinaya dadkan kale, lama qadi kare qof iskama casaba maaha, waa ehlu farad, waa inuu wax helo. Marka waxay dhacaysaa in la yidhaahdo xeer jajab ha la sameeyo oo dadkii kale ee wax qaatay yaan wixii la siinin, mid walba qayb baa laga soo celinaya si qofkan loo siiyo. War intaa ma la fahmo? Ya soo ku celiya, ku celiya mar kale. Okay, qof ehlu farada oo wax waayi karaa ma jiro, casaba baa wax waayi karta. Laakiin waxaa dhici karta in mararka qaarkood xoolaha marka la qaybiyo dadkii ehlu faradka ahaa oo meesha wada jooga markii qayb la siiyo xoolihii inay dhammaadaanba, iyagoo kuwa kale weli wax sugayaan. Okay, halkan shan baa fadhida, lacag baan qaybinaya, shantooda xaq bay u leeyihiin. Sidii aan markii hore xoolaha u qaybiyey waxaan ka dhigay afar meelood baan ka dhigay aniga xoolaha. Mathalan shan qof baana meeshaan fadhida, nin afartaana nin walba qayb siiyey, ninkaana weli meeshii fadhiya baa le aniga xoolahayga aawo, waxa xaq bana u leeyahay. Maxaa laga rabaa marka inaan nimanka wuxuu soo celiya lacagta? Kadib aan haddana shan meelood u qaybiyo oo qofkaas siiyo. Ninkaan marka wixii markii hore aan siiyey ma ka yar buu helay mise intii oo kale u helay? Ya ka yar buu helay, soo maaha? Saasoo kale wa, saasoo kale wa. Cawlka laydin sheegaya waa saas. Okay, marka masaa'il alcawl fi lirs, cawlku marka waxa weeye qofka sihaamtii meesha laga qaybinayo in la badiyo, isla markaana qof walba wuxuu helay ay ka yaraato intii markii hore xaqa u lahaa ay ka yaraato. Saasa cawlka la yidhaha. Okay, tusaale waa kan hadda halkan tusaale ku qoran. Islaam baa waxay ka tagtay ninkeedii iyo laba gabdhood oo walaalo ah. Ninkeedii iyo laba gabdhood oo masale aada u fudud wey. Ninkeedii iyo laba gabdhood oo walaalaheed ah, laba gabdhood oo walaalaheed, ukhtayn. Okay, zawjku muxuu xaq u leeyahay?
Yes.
Dadka qaar baan fahamsanayn baan u malay. Zawjku muxuu xaq u leeyahay?
نص.
Muxuu ku yeeshay xaq nisfu ku yeeshay? Ilma ma joogaan, soo ma? Good. Ukhtaynkuna maxay xaq u leeyihiin? Ya waay shuruudihii waa yani cid kaloo mucasiba ma joogaan, aabba ma joogo, ma joogaan, walad sulbi ma joogo, farac ma joogo, shuruudii dhan waa buuxiyeen, waa sax.
Laba waay.
Ukhtaynkuna thuluthaan bay leeyihiin. Marka nisfi iyo thuluthaan masaladooda xaggee bay ka dhismaysaa? Ya ma qaar baa weli dad ka shakisan. Nisfi iyo thuluthaan xaggee bay ka dhismaysaa?
Saddex.
Lix.
Saddex, lix, labo, afar, hal waxbaan rabaa ya shan, ya saddex.
Lix. Lix.
Waxaan ka hadlayaa waa nisfi iyo thuluth iyo thuluthaan. Lix, laba, waa yani xisaabtii ama ma fahamsanidin ama waxbaa khaldan. Yani markaan idin lahaa nisfigu hadduu la joogo gruubka kale, hadduu la joogo qof ka mid ah, markaan idin lahaa nisfigu hadduu la joogo gruubka kale, imisay ka dhismaysa masaladiisu? Lix bay ka dhismaysay. Xisaab uma baahnid, inaa intaa xifdaan keliya u baahan. Okay, masalada waxay ka dhisantay si kale haddaan idhaahdo xaggee ka dhisantay, markaan idhaahdo waxaad eegtaan nisfiga maxaa nambarka hoose uu yahay fraction ahaan? Labo. Thulutaankana nambarka hoose waa maxay? Saddex. Saddex iyo laba LCM maxaa u ah?
Lix.
Lix bay ka dhismaysaa, lix bay ka dhismaysaa. Good. Lix maxaa nisfi u ah marka? Maxaa nisfi u ah? Saddex. Thuluthaanna maxaa u ah? Lix. Thuluthaan maxaa u ah? Thuluthaan.
Afar wey.
Wali ma hubtaan? Ma hubtaan? Lix thuluthaan imsaa waa afar. Okay, gabdhuhu waxay leeyihiin annagu lixda afar baan ku leenahay. Ninkuna muxuu leeyahay? Lixda maxaan ku leeyahay? Saddex. Hadda suuragal maaha inay gabdhuhuna afar ka helaan lixda, ninkuna uu saddex ka helo. Waxbaa khaldan. Suuragal maaha. Suuragal miye? Maya. Ila lixdu waa saddex iyo saddex. Qola afar bay tiri, qolana saddex bay rabtaa. Lix marka suuragal maaha inay labadaba ay ka wada baxdo. Maxaa la samaynayaa marka? Markaasoo kale waxaa la samaynayaa in la yidhahdo adigu intee lahayd? Afar. Idinku lahaydeen gabdho yahow, kuwana maxaa lahaydeen? Saddex. Isku dara afar iyo saddex. Toddobadii ha laga qaybiyo xoolihii, meesha lix laga qaybin lahaa. Xoolihii toddoba ha laga qaybiyo, groupkan afar ha la siiyo, kuwaanna saddex ha la siiyo. In fact, marka xoolaha toddoba laga qaybiyo iyo marka lix laga qaybiyo isku in maaha. Anu haddaan cake soo qaado aan saddex meelood u kala jaro oon meel ku siiyo, iyo haddaan isla cakeigii soo qaado afar inta u kala jaro meel ku siiyo, ma in isla eg baa qaada? Markee baa wax badan tahay? Marka saddexaan u kala jaray. Waa sidii oo kale cakeigii waxaa loo kala jaray hadda toddoba meelood meesha lix loo kala jari lahaa. Toddobadii baa saddex ninkii laga siiyey, gabdhihiina waxaa la siiyey afar laga siiyey. Laakiin awal ninku wuxuu xaq wuxuu lahaa keega marka lix loo kala jaro saddex ka mid ah, gabdhuhuna waxay xaq u lahaayeen afar ka mid ah. Si marka qofna uusan u qadin baa waxaa la yidhi isku soo celino xisaabta, nin walba intuu lahaan lahaa tiradeedii inta la isku daro markaa ha laga qaybiyo xisaabta. Waa fahamteen haddaan umalaynaya cawlku wuxuu yahay? Haye, mar kasta ahlu farad ay wax ka ay xoolahoodii ay wax ka soo harin waa qanacsanaan maaha, waa in mar walba yani waa koobihi masaa'il tirsana weeyaan. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan idin sheego information yar. Mas'alo kasta ma qaybsami weydo, cawl kuma dhaco. Masaa'ilka faraa'idku cilmiga kale waa cilmi kooban isagoo dhan, completely waa wax kooban min alif ilaa ya. Masaa'ilka marka la dhiso faraa'idka saddex, hadday mas'aladu saddexdaa midkood ka dhisanto, yani meesha masalada ka dhismayso 6, 12 iyo 24 keli ah bay dhici kartaa in cawl ku dhaco. Waa la fahmay soo ma? Masaa'ilka in general, mas'alo nooca rabta ha noqoto, markii ay ka dhisanto saddexdaas midkood markay ka dhisanto baa cawl ku dhici karaa. Mas'ale sideed ka dhisantay ama saddex ka dhisantay ama kuma dhici kara cawl. Cawl wuxuu ku dhici karaa saddexdaa keli ku dhici. Inaad hadda ogaataan intaan muhiimba maaha, laakiin waa iska general. Lixdu wuxuu ku dhici karaa afar jeer, 12-ka saddex jeer, 24-kana hal mar. Yani waa suwarka ay suuragal tahay caseska, yani faraa'idka oo dhan marka lasoo koobay alif ilaa ya, caseska ay suuragal ka tahay cawlku inuu dhaco, caseskaas oo dhan waa inta hadda sawir ku qoran screenkaad ka aragtaa. Ayib, waxba inaad hadda isku mashquulisaan muhiimtaas maaha. Alright, cawlkii waa ka gudbay marka. Cawlkii waa ka gudbay. Break baa rabtaa? Wadaash mise adiga breakiisa? Okay, khalaas, breakina qaata marka.